Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba geeri way dhadhamin buu Ilaahay yidhi. Maxaa ku xiga markaa? Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah. Camalkii adduunkaad ku soo qabateen, khayr iyo shar waxaad wadateenna, maalinka qiyaamaha layni tusin doonaa baa Ilaahay yidhi, oo abaalkiisa laynii dhiibi doonaa. In kaana khayran fa khayr, wain kaana sharan shar. Khayr haddaad shaqaysatay khayr, shar haddaad shaqaysatay shar, waxaad soo shaqaysatay. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Allah inaga dhiga kuwaas. Maalinka aakhira la jooga baa Ilaahay yidhi, ninka naar laga ilaaliyey ee janno la geliyey, kaasaa liibaanay baa Ilaahay yidhi, kaasaa liibaanay, kaasay u gaadhay. Markaas innaga kuwii badaha soo maree, Libiya soo maree, saxraaga ku soo jajabay, koley nagu jiraana mooyaane, kii Talyaaniga gaadhay yidhi Talyaanigan ka soo uu galay, uu galay bay tiri islaan, inankayga uu gudbay, alxamdu lilaah. Xaguu u gudbay dee? Caqligii awe, xaguu u gudbay? Dhul Ilaahay lagu caasinayo 24-ka sacdood buu usoo gudbay. Mid baan ka yidhi, maxaad ka shaqaysaa? Wuxuu yidhi, weli sharcigii waddanka ma qaadano, weli sharcigii waddanka man qaadan buu yidhi, ma qaadan. Haye, dabeedna markaana dabeedna wuxuu yidhi, huteelada ayaan, restooranada cuntada lagu cuno, weelasha ay gaalada ku cunteeyaan baan iyaan maaragtaane ayaan masaxaayoon maydhaa buu yidhi. Ku ag joogay baa gujiye, maxaa lagu cunaa? U sheeg sheekha dee, ha ka qarine. Doofaarkaa lagu cunaa buu yidhi. Meesha u soo gudbay waa meesha weelasha uu dhaqayo. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu leeyahay, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu. Waa mataac, raaxa yaroo dadka dagaysa, mataac. Qur-aanku waa cajiib, moogtahay? Mataac, kalimatulmataac bay culummadu ka hadleen. Nin sheekh oo culummada islaamka ka mid ah buu yihi, warniyo kelmaddan Qur-aanka waa ku soo noqnoqotay, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur, qul mataacu dunyaa qaliil. Mataac maxay tahay? Ile luqo walba dadka miigayga loo doontaa asalkeeda, moogtahay? Imika af Soomaaliya haddaad rabta inaad barato, ma magaalaad joogi mise mii baad u bixi? Ya miiga inaad u baxdo weeyaan. Af Soomaaliga piirka miiga lagaga hadlaa. Ninkana miigu markaa u baxay, saxraagu maray baa la yidhi, oo kolba reer buu ku hoydaa habeen. Kelmaddaa mataac buu raadinayaa, mataac. Reer markaa islaan yaroo duqa ay joogto iyo inan yar ayuu marti u noqday baa la yidhi. Markaa bay ku tiri, ayna almataac? Inanteedii bay ku tiri, naa mataaci aaway? Dhagtuu taagay markaa, ila kelmaddanuu raadinaya macnaheega, moogtahay, sharxeega. Markaabuu aqalkiibu u soo dhowaaday. Markaa islaantii duqdaa ku tidhi, waar marti baa tahey, edeb yeeloo halkaaga fadhi bay ku tidhi. Markaasuu yidhi, kelmaddaa mataac baan u socday buu yidhi. Mataac miiga dhanba waxaan ugu soo baxeen u dhex lugaynayo kelmaddaa inaad in sharaxdaan doonaya, mataaciina adaan kaa maqlee, mataacu waa maxay buu ku yidhi. Markaasay u soo qaad tiri teed yar, naa mataaca hooyo u dhibo tus bay ku tidhi mataac. Qibaabe, qibaabaha inaad isfahmaynay inka anu ma garan karay. Qibaabe annaga xaggayga waxaan u naqaanaa waa birtan daawaha yaree laxooxda lagu dubto. Maxaa u taqaanaa inu? Ya waa daawe ama qibaabe ama waa daawe. Marada yaree lagu masaxo, maradaa yar masaxaadna waa nidhaanaa, waa masaxaad soo maa? Maradaa ka warrama, aqalka hadduu tuugu soo dhaco wax ma ka dayayaa? Taasaa lagu macneeyay mataac. Qul mataacu dunyaa qaliil markuu Ilaahay ku leeyahay mataaco dhanba waa maradaasaa la yidhi. Maradaasuu Ilaahay adduunyada dhanba ka soo qaaday inay tahay maradaa yaree, maaragtaanay, maradaa yaree birtan laxooda lainoogu dubo dumarku ay Kolkay ku dhegto ay kaga gooyaan ee maro yaroo daas.